Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradkii odayaasha dhaqanka gobolka Karkaar ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu taageero waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee muddada sanadka ku dhow dhisan, iyo in meel laga soo wada jeesto dhammaan cid kastoo caqabad ku ah. Muddadii kulanku socday, odayaasha ayaa soo hadal qaaday su-aal xildhibaan Cawil Daad uu shalay baarlamaanka ka hor weydiiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo muran badan dhalisay. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Intaa waxaa lagu soo caanamaalayay nabad, horumar iyo baraare ayaa lagu soo caanamaalayay. Jiilba jiil buu u dhiibayey, waxayna intii lagu soo dhammaystay si horumar ay ku jidho. Runtii maanta dowladdan maanta curdinka ah oo ay jidhay, waxaan malaynayaa wasiiradu hadda intay magacaaban yihiin ama dowladdu shaqaynaysa waa wax 8 bilood ah. Wax walbana waxaa lagaga soo gudbaya wadatashi.
Islaam Mahad Maxamuud Cilmi oo ka mid ah ismada gobolka Karkaar iyo odayaashii kale ee shirka ka hadla ayaa sheegay in Puntland maanta ay marayso meel aada u wanaagsan, aana loo baahnayn in xaalad amni darro la geliyo.
Waxaan annaga aaminsannahay in ayan istaahilin Puntland maanta in amnigeeda la yidhaahdo waxaa laga quluuday, yacni walaac dartiis iyo amni xumo darteed masaajidaa laga quluuday, in ay yidhaahdaan dadka mas-uuliyiinta reer Puntland oo xildhibaanadii iyagu dadka matalayey oo sharafta u ahaa dadka oo shaatigiisa iyagu dadka huwanaa, inay sheegaan waxyaabo ayan geyin Puntland oo ay yidhaahdaan iyagoo attack aad moodo inuu attack personal uu ku jiro, laakiin waxa uu adeegsanayaa uu yahay in wax Puntland jiritaankeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ku ah dhib.
Shirkii shalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Garoowe, waanu isleenahay liibaane deelqaaf baa ku jiray, sababtoo ah waxaa la yidhi fanaxaan jabnayn lama lulo. Dowladdaani 9 bilood bay jidhay. Inta ay jidhay iyo inta ay qabatay marka laysu fiirsho, waxaanu leenahay ammaan iyo sharaf iyo bogaadin iyo ayidaad bay mudan tahay.
Waxaanu leenahay Puntland waxa weeye waa dad isku yimi oo wax isku darsaday. Qof leh ma jiro, qof sheegan karaana ma jiro, qof awood u lehna ma jiro. Madaxweyne, baarlamaan, saddexda gole waxay noogu siman yihiin si cadaalad ah, waxay noogu siman yihiin si shaqadu muhiim ay noogu wadaan, waxay noogu siman yihiin inay noo noqdaan cadaalad noo wadaan. Cadaalad haddii la waayo, qof keliya lama eedayn karo.
Waxaa la og yahay inay Puntland meel fiican marayso, nabadeeduna buuxdo, kaabayaal dhaqaale loo sameeyey, ciidamo iyo tayagelin la sameeyey, meel fiican gobollo sida Buuhoodle oo kale loo sameeyey golo deegaan oo aan weligeed la tegin. Waxaanu ognahay Sanaag in ay gacanta Puntland dib ugu soo noqotay oo saraakiisheedii Somaliland la jirta oo aan cid horeeto la dhiilgarayn ama aysan ka yeelin. Haddii la dhiilgareeyey uu ku guulaystay madaxweynaha Puntland, taasna waa ugu mahad celinaynaa.
Amni xumada la sheegay Ilaahay baynu ka magan gallay. Puntlandna ma taal, waa meesha hoyga u ah nabadgelyada Puntland. Siciid Cabdilaahi Denina haddeer inta uu joogay meel kasta xasishay, meel kasta oo bahal ku jiray inay xashishay baanu marag Ilaahay ka nahay.
Shalay hadalkii dhacay oo Puntland oo dhan lagu madax goostay, oo anshaxeeda wax laga sheegay, oo amnigeeda wax laga sheegay, oo dhaqankeeda wax laga sheegay, oo xukunkeeda wax laga sheegay, oo shacabkeeda wax laga sheegay, mid loo adkaysan karo maaha. Maaha mid geli kara cayaar geli kara maaha, mid laysku dhaafi karo maaha. Waxaanu leenahay dowladda Siciid Cabdulaahi Deni, nin walba sharcigaa ka sarreeya.
Madaxweyne, ka raali noqo gafkii shalay kaaga dhacay hadalka xildhibaanka.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, Qardho.